Idhegayso.
Armaan ku miisaama, xaaji.
Maxaad ka miisaamaysaa? Waa miisaaman yahay.
Xaaji, waxaad leedahay mar iyo marxuum baad leedahay, mana dhimato, saas usoo
Maxaad ii dhimashadeeda kaa galay? Inta aad alaabtan helaysa waa inaad aamustaa oo shibdhahdaa. Bal fiire, daamno nool bay dhasha, taleefanay dhasha, lacagtaa ka daran daraadee marka lacagta kugu kiilo kiilo kuu siinayay.
Soo maaha.
Waxaan kuu sheegaa?
Hee.
Buuq dambe iyo qeylo dambe yaana kaa maqlin. Waxaaga quudo, iska aamus, markaan kugu qayliyana qaado.
Goorma dira?
Habiir hotor ii warama seetiin.
Maasha Allah.
Halkan waxaa idinkugu wacay siiba adiga inaan si fiican kuula hadlo.
Haye.
Hooyadaa xaalkeeda waa iska ogtahay. Hooyadaa waxay aroostay wiil yara. Hantidii wixii ay soo shaqaysay iyo wixii aad laheedeenba way ku tuminaysaa.
Wiilkii gacanta ku gelisay.
Haa.
Waa soo arkay, waa ka xishooda laakiin.
Dhagayso, wiilkii hooyadiis waxay u gaday gurigeennii dhismaha ku socday, fartay ka saartay.
Haye.
Gaarina waa u qaaday, waa siisay.
Haye.
Waxaa rabaa hotor midkaan waxa uu kala ogyahay malaha.
Sax.
Waa iska ilmo.
Saxaa ninkan.
Mar walbo ninkii oo la dagaala haddaa nin kale
Naftiisa boodamaa, ninkan waa askariya.
Haddaa nin aa kala isdhegaysano, haddaa ninka la boodid oo la dagaashid, micnihii hooyadaa unbaa isku diraysaa.
Habar yar
Sax.
Oo sida adi wax u rabtid kuguma qabanayso. Marka habiiro, waxaa rabay adiga inaa intaa gurigahan hooyadaa, maxaan ku dhaha, hantida inaa intaa kala wareegtid, bangiyadii iyo wixii oo idil ninkay farta ka saartay, inaa intaa tiraahda: "Hooyo, keen, anaa noo maamulaayo, noogu shaqaynaayo, ogaanayo." Sidee ninka haddaa rabo ha shaqeeyo, ha ka shaqeeyo, ma xumo, laakiin qofka ogaanayo ninkan beri ka maalin waa ka tegi karaa hooyada. Hadduu la tagana xoolaha uu la tegayaa, meel cidla ay soo istaagay.
Sax.
Wax kaloo hadda ku jecel yahayna ma lahane, waa hantidaas.
Waxaasna hadalkaasna liiga diiday.
Adiga waa yartaa, ninkaa la dagaalaysaa.
Oo yaraan maxaa ninka oo hadda hanti la dhiib miga weyn?
Haddaba waxa isdhaantiin ma leh, waa isficiisanaysa, laakiin wiilka walaalka waa la xushmeynaya, wuu ka weyn yahay.
Walaal, waxaan kuu sheegayaa, hooyo inaan ninkaas ahayn maba aragtabo.
Sax.
Waxay aaminsan tahay wax walba oo hooyada ay leedahay inuu asaga uu ka mas-uul noqon karo.
Nzuri. Ah, kuna nini? Eh? Ah, chakula kuna nini? Hay xaribtiin ebo.
Caadi, waxna dalab.
Sam habar.
Okay, unaweza tuletea sahani moja? Ya, kuna biryani ya, wewe utengeneze. Eh. Hapana. Pilau peke yake. Pilau alafu weka chicken moja. Eh? Aya, biryani basi. Eh, alafu supu weka kando. Na juice mio niletee Sprite. Hay, maxaa cabaysiin?
Leta Toyota. Sprite.
Tan muxuu helaa?
Ha.
Tan maxaa cabaysaa?
Xayaat muxuu helaa?
Soodho dalbo.
Okay, soo dhadhan.
Mletee Black currant.
Black currant.
Eh. Eh. Haye.
Sax.
Marka waxaa rabaa aniga hawshaan inaa adiga la wareegtid.
Iyo adiga waa horta waa yar tahay. Ma faham?
Hadda waan yaraan, ma xuma yaraan hadda waqti la waayarta ma joogay.
Fiir hooyo.
Kala maqla warka.
Fiir hooyo, adiga warkaaga ma maqlayso. Waa ogna hooyo wadadii ku socoto wadda saxan inaysan ahayn, laakiin si yaroo sulxisa oo macquula inaan wax u sheegno oo aan wax ka dhaadhicinno waa waxa keliya aan ku samayn karno. Marka aniga iga dambey.
1001 jeer madax u sheegay, maamada isma bedelayso.
Maamada aniga iga dambey barnaamijkeeda.
Marka waxaa samaysiin habiirow, aniga hooyadaa iyo aniga ha iska keen tusnina arrintan inaa idiin sheegay, labadiina ha idinku ekaato. Aniga walaasha inay ila dagaasho marabi.
Hooyo wax iyo wax la'aanba hooyo wax ma maqlayso, hooyo waa lagu daalaya.
Adiga ka dhexbax arrintan, adiga dhegeysta ka.
War haddaan ii maqlayso, ninkaan ma maqlaysa, aamin.
Waa maqlaysaaye.
Aan aragnaya.
Hadda anigaa dhegeyso la'dahay, adiga goormee hooyadaa dhegeysanay?
Horta waxaan midab fahansiina. Hooyo qofkay ku kacsan tahay ninkan waa. Ma faham?
Haa.
Soo marka hooyo aniga wax u sheegaayo, ninkan bataatan baa ka aamuso.
Hooyo waxay ugu kacsanta runta u sheegaya ay igu haysataa.
Hayaana soo waca. Habar, marka sheekada saan kuu sheegay waa habar, hooyo waa u caqli celinaynaa, waa dejinaynaa, inkastoo aanu hubin inay yeeli doonto in kale, laakiin ninkan bataatan ba hooyo inuu ka aamuso waayo. Ma faham? Marka warkaas hooyo.
Isbuuci wax maamaha, isbuuci hal mar is aragnaa, isbuuciba hal mar is aragnaa, maba u tago hadda.
Kaa soo cabataa adiga.
Maamada waxay iga soo cabatay waxa aan u dhaq, waxeeda aan u celinaayo. Maamada waxay tahay waxayga ha ii celinin.
Ya.
Ayo, wacha tutakuita.
Hantida aan u celinayo maamada ay igu haysataa.
Inta ku itahay.
Cuntada aa qaadanayso.
Maya, aan u celinayo maamadii waxay ka bixi lahaday wixii ay oo ninka ku saxiixday.
Maya, adi hadda kadib- Hooy macaan, is dhegeysana. Hadda kadib ninkan hooyadaa Wixii oo hantideeda ah iyo business kaba kala hadlayo.
Habar ninka wuu Habar ninka wuu degan yahay.
Adiga ka dhex bax.
Habar ninka wuu degan yahay, wax ma qaban karo.
Hooy macaa, ka dhex bax, ma kartid.
Haye waaye, bal waan ku daayay. Balan aragna meesha adiga amaas ka soo dhacdaan.
Haye bis, hawsheena markaa wadana.
Haye, maxaad leedahay?
Maxaa i leedahay? Maxay taa? Weli ma sidaa u xanaaqsantaa?
Xanaaqayga maxaa kaa quseen? Naagahaad goorgaradaha iyo kastuumooyinka u dhaqasid ayaga maad raali gelis.
Adigana isqaladkan kugu nacam. Dhegeyso, mana ma maqashaa? Maanta qadaa kuu soo kaxeeyey oo wada qadaynaynaa. Horta sharaf iyo karaamo islaantaana ayadaa ani adiguba ayadaa qabnaa.
War anigu ma qabo.
Waa qabtaa.
Ma qabo, saan ku qabaa?
Aamus, aamus. iPhone 16 bax tag bro al dhahaa, qabo 16, iPhone 16 bax tag bro.
Bax tag maro.
Aa.
Mayaad ka soo qaaday?
Haddaan ayada qabi lahayn ma gadeena, ogow. Intaa keliya maaha, isdeji, isdeji adiga, intaa keliya maaha.
Haye, ku soco.
Farantiyaashan ayeedaa kaaga dhimantay iska dhaaf, wax bacdiya waa dahab.
Waa meeqa garaan, xaaji?
Meeqa garaan maxay taa? Garaanka xataa kuu sheegayaa.
Mar maiga yariya?
Qaali yahay asaa ka aragtaa.
Farahayga ma taqaanid xataa miyaa? Farteeda xataa uu ka yaryahay.
Suu ku hadda waxa kuu geliya, yaa kuu geliya hadda? Alaabtaan naday, alaabtaan naday, day alaabtaan.
Ayada ma kusoo dhiibtay?
Day.
Ayada ma kasoo qaatay?
Ayad miyaa kusoo dhibtaa? Qabso waxa alaabtan aa qabso.
Ayada ma kusoo dhiibtay?
Fiiri, maxaa kastuumaha ugu dhaqaysaa? Maxaa saan u dhahaysaa? Maxaa iigu qaylinaysaa? Waa warshad waxaanay soo saaraysaa.
Ma ku miisaamaa?
Ku miisaama maxay tahay?
Miisaanka ma saaraa?
Bal fiiri hadda, dhego macal farantigood macal iPhone 16 lacagteediiyo bangiyaasheedan ka gada.
Laynka hore xataa waa tuuraya. Layn Samsung lagu soo isticmaalay maba gelinayaba eefoonkan.
24 sac igu qayli aniga, ayadana islaantan dahab iyo lacag ha noo dhasho.
Markaan ayada arkana meel bay xanuunaysa.
Idhegayso.
Arbaan ku miisaama, xaaji.
Maxaad ka miisaamaysaa? Waa miisaaman yahay.
Xaaji, waxaad leedahay mar iyo marxuum baad leedahay, mana dhimato, saas u soo
Maxaad ii dhimashadeeda kaa galay? Inta aad alaabtan helaysa waa inaad aamustaa oo shubdhahdaa. Bal fiire, daamna nool bay dhasha, taleefanay dhasha, lacagtaa ka daran daraadee marka lacagta kugu kiilo kiilo kuu siinayay.
Soo maaha.
Waxaan kuu sheegaa.
Hee.
Buuq dambe iyo qeylo dambe yaana kaa maqlin. Waxaaga quudo, iska aamus, markaan kugu qayliyana qaado.
Goorma dira? Allah, maxaa dhacay?
Ka fog, ka fog, ka fog, naa ka fog taleefonka.
Mar taleefonka anaa lahaaye. Taleefonka waa kaygii, maxaa dhacay?
Nakala.
Taleefonka isii.
Hee.
Taleefonka isii.
Maxaa la qaylinaysaa? Naa isdeji adi. Maxaa la qaylinaysaa?
Waa maxay naagta jidkaada taagantaa? Waa maxay?
Maxaa la cararaysaa sida marwaxadii la wareegaysaa?
Kaba hadday way waalatay.
Naagtu waxa weeyaan, dhegeyso adiga, maxaa la buuqaysaa? Aniga dhegeyso. Nani maxaa la
Maxaa keenay?
Adeeg baan soo doonay.
Naa maxaa la buuqaysaa?
Jacayl maxay?
Ma aniga dhegeysatid, maxaa la buuqaysaa?
Adeeg baan soo doonay.
Muddo qolo reerkiina waa dhimatay.
Maya jacayl, naagtaan la yaaba jacayl.
Naagtu soo ma taqaaniso walaashii maaha.
Maxay soo doontay?
Hadda waxaan alaabtan adigu ku wada kowdhe waa ku cabiraya geli baa la dumaashida bal inuu leegyahay fareedaan ku cabiraya, iga miisaan baa dhahay, waa iga qiimeynaysa. Haddaan gada dukaankaasa ka gada, waa iga qiimeynaysa.
Intas jacayl.
Fiiri, waa faraantiya labadiisa dhagood se ilaahay ku gada, waa dahab baan kuu soo gada. Marka wax aan la hortegi kara xaajiyadda ma tahan ku haye, adigana dhaqdhaq mee kabaagi. Bal fiiri hadda kabaagi mee oo soo carartay.
Waa iga sarreeye.
Naa kabaagi mee?
Waa kuwaas iga dhaafa jacayl, Ilaah waa iga sarreeye.
Maxaa la waalataa horta?
Nin baa soo guursaday, nin dahab iga soo gada maarag.
Maxaa la waalataa horta adu? Maxaa la waalataa?
Maalintaan ku helay, maalintaan ku helay baan nin helay, nin rageed baan helay. Waa waxay dadka ii quur lahayn. Jacaylka waa soo qabo, bal naa soo qabo kaba dumaashi waa iloo dumaashi soo qabo.
Walaashii baa naaya haddana leedahay.
Ma dumaashi.
Dimaashi faraantigu anuu ila egyahay.
Waxaan waalan maxaa? Naada soo deg, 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 balaaya ku waalnaatay, deg, deg, deg.
Jacayl, jacayl.
Deg, xero kabaa.
Horta gabadha waa gabadha mar dhow bay dilan.
Naga daa buuqa.
Tartiib.
Annagana habraysiya, annagana sabraysiya hadiyadaan ku wadna, adigana nugu waalanaysaa.
mar dhow bay dilan.
Xero kabahaaga waxaan iyo laamiga bartiisa xataa noo dabanaysa, guriga nugula qaylinaysa, hadiyadan kuu keeninaa ka war. Naagta walaashi miyaa la challenge?
Hadday tahay.
Dimaashi waan ku maqlaya.
Xero kabahaaga maxay daba socon weyda? Adiga wax ku adna waa la dirarsanta, ayaduna adigay kabaa kaa jekimaysaa, dahabiyada kaa jekimaysaa ka war.
Ay or gacanta ku qaado.
Ayada xataa bulkaati oma gadi ka war, adna dahab baan kugu gadaya.
Ma dhimad jacayl.
Na mari.
Ma ku qaada jacayl.
Na mari, balaada ku waalnaatay, gaabnida badan leh amadaysa bud la tuuray. Na mari.
Jacayl quruxa la isku dhaafo qurux.
Naa na mari, waxaan gaabnida badan dhib badanaa.
Maalin dhaweyd anoo xaalad adag ku jiraan kuu imaaday.
Hadda see tahay?
Waa roonahay. Horta titoor haddaan kaaga sheekeeyo taariikhdayda, aniga dadka inaan weynay u maleeyaan, gabar yar baan ahay. Hilibka ay qaaday, haddana waxa ay qabo nin indhihiisa iga jecel, indhihiisa saas indhihiisa iga jecel. Markaasaa Ilaahay markuu uurka i siiyey farxad asaga celebration inta ku bood, hooyadiis u tag, Dadka deriska anke inta u gargaraacay oo dhahay marwada uur leh, markii labada wiiloo mataanaha layga sheegay. Alla alla titoore. Marka maalin markaan dhiig baxay wuu qaracmay asaga, ilaa ay hadda dismuraal waayo.
Maadaa dhig baxda?
Marka ilmaha iga soo dibnaa labada wiiloo mataanaha ahayd. Ilaa hadda marka odagii waa dismuraale, waxaan u sheegaan rabaaye, bal ilmihii wariga sii.
Astaqfirullah horta leh.
Maxaa dhahay, titoore?
Qof weyn baa tahay oo da'da noocan ku jiro, markaasaa ilmo ku haysaa. Ilmo ninka aad sheegaysidna ma arkine, odaygii ku qabay intuu u dambeeyo horta?
Odaya i qabay?
Dee ninka odayga adig ku qabo.
Oday, afka suubso, afka suubso, titoore.
Maxaa dhacay?
Titoore, afka suubso. Naag aniga wax loo qarqariya ma ihi. Naag oday uu guursaday, oday xaakadiisa iyo qufciisa inteen geyna iyo qurunkiisa aad moodid orgi cala uraya eh, anoo 20 jir u jeedo, saas markuu ku agmaro barfuunka asanka oo la raacayso.
Inaa xuubsiibataa rabtaa.
Maxaan xuubsiib shida? Ma xuubsiib shibayna? Saasaa Ilaahay quruxdaasuu Ilaahay ii dhaliyo, dhabankaasaa Ilaahay i siiyey oo
Wiilka yarka aa sheegaysid maku maalintii jooga inta fadhiya?
Aniga waa miir daboolnaayo. Wiil waxaa waaye aan ku tilmaamo, waa nin nimankan hadda waxaa waaye ugu yaraan 25 jirka ah oo tintu jeegada u jaran tahay oo midabka la yiraahdo madowga iyo shukulaatada isku jira eh.
Subxaan Allah.
Oo indhaha yarka guduudka iyo jaalaha isku darsan leh oo jiimka qaado oo murqaha leh.
Fiiri.
Isaga waaye.
Fiiri walaale macaane, aniga Ninkii maalinta hore halkaa fadhiya soo ma ahayn yaraa oo 10 jeer aad dhali kartaa, 10 jeer baad dhali kartaa, 10 jeer haddaa is ogeyn, 10 jeer baad dhali kartaa ilmaha yarka.
Hana ka nixin, ha u sheeg. Maya, ma yara, ma yara, Kan siba usoo cadcadi.
Ilmaha yarkana wax kale uma socotid, inaad ku xuubsiid bataa rabtaa, ileen wax kale ma ratid. Qof weyn baa tahay oo da'dan jiro, ilmaa sii waxaa kasii fikiraysaa ilmo.
Qof weyn ma dhalo.
Aad joogtid waa da'dii loogu talagalay iyo istakfirullah inaad badsatid oo Ilaahay dambi dhaaf weydiisatid.
Doctor,
Laguma talagelin inaad ilmo yar oo 10 jeer aad dhali kartid inaad dhahdid nin yar baa qeeqo ilmahan xalitan u buuqay ilmaha kasoo dilmeyn meesha yaan wax dhaafay.
Anaa shaqadaada aqaan.
Ilmahaadana way dhinteen.
Dhageyso, dhageyso.
Haye.
Aan isfahmaan.
Aa, aniga xaasaan leh, xashaa lillah.
Amba waa lay qabaa, nin baa i qabee. Talisada ma kuu dhiibaa? Ma aamuse?
Talisada, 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 haa hadda.
Dhegeyso, dhegeyso.
Talisada iska bixi.
Ha, ani adaan isgaaf garano. Haddaad ninkayga aragto waxaad leedahay laba uuray laheed oo mataane ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Lacag ma rabtid hadda iska dhaafad, waa iska baxayahay. Lacag ma rabtid.
Mataana ah.
Ay laheedaa leedahay.
Oo nin intaasoo sano dhakhtar ahaa baan ahay oo bahal dheer sito oo la dhahay certificate wato.
Dhegeyso, ilmo ma dhashaaday?
Ilmaha gabadheeda haddaan guursaday.
Reer ma leedahay?
Haa, reeraan leeyahay.
Okay, gabadhaada dahab lacagaa u gato, lacagaa uga shaqaysato, meeshaa mushaar meeqaa ka qaadataa bishi?
Intaa waa wax yar oo aan la dhihi karin waa lacag.
Waa 200, 300.
Ah,
$10,000 baan ku siinayaa.
Ya.
$10,000.
Waa 10,000 dhan?
Jeeg baan kuu qorayaa.
10,000.
10,000 oo ku siinayaa marka alla markaad indhaha saartane.
Ilmihii wuu dhintay de, ilmaha sheegaysid goryaamada way dhinteen.
Ma dhintaan ilmaha lacagta, ma dhintaan.
Haye.
Ilmo bili-aadan maha kuwaan.
Maya.
Ima qal,
Laba ilmo oo weliba mataanaa kugu jiro.
Ha idadejin.
Mataanaa kugu jira.
Wakaas.
Mataana waaweyn oo niman rag ah, laba xiniyoolaada kugu jiro.
Ilmaha oo bili-aadanka ah dhinta, ilmaha lacagta ma dhintaan.
Kuwii lacagta waa kuwan.
Kuwii lacagta waa kuwan.
Mayba dhimaninba kuwii lacagta. Kaarkana maxay?
Intaa rabta bangiga ka soo baxso.
Ma hubtaa?
Warkana jooji, ani adigaas la socono.
Haye, maanta ka bilaabtaa ilmahaada way nool yihiin.
Laba wiiloo mataane.
Maba dhimaninba. Lacagta dhinaceeda, dhinacii kale faqiirnimada ka dhintay, laakiin dhinaca lacagta weli way nool yihiin. Astaqfirullah, Ilaahay.
Hi.
Haye haye, salaantaa weyn ka war.